Halkan oo ah saldhigga booliiska magaalada Beledweyne waxaa si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta mootobajaajta ka howlgasha magaalada Beledweyne kadib amar ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada. Ayuu maamulka gobolka Hiiraan amray in la diiwaangeliyo dhammaan mootobajaajyada ka shaqeeya magaalada Beledweyne si loo ogaado tirada guud ee bajaajyada ka shaqeeya magaalada Beledweyne. Waxaana wadayaasha mootobajaajyada iyo milkiilayaasha mootooyinkaba ay bilaabeen qaadashada waraaqadaha diiwaangelinta ay bixinayaan maamulka. Kabtan Jamaal Axmed Jaamac, taliya xigeenka qaybta CID-da ama dambibaarista booliiska gobolka Hiiraan, ayaan wax ka weydiinay noocyada warqadaha diiwaangelinta ay siinayaan wadayaasha iyo milkiilayaasha mootobajaajyada ka howlgala magaalada Beledweyne iyo weliba hadafka laga leeyahay diiwaangelintan. Waxaana uu sheegay taliya Jamaal in inta badan dhibaatooyinka iyo qalqalka amni darre ee loo geysto bulshada ah lagu fuliyo mootobajaajta. Waa kan taliyaha arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan qabanaynay oon u shaqaynaynay bulshada qaybo ka mida gaadiidleyda, bajaajleyda. Waxaan diiwaangelinaynay lambaro serial oo taarga ah ayaan u diiwaangelinaynay bajaajleyda. Hawshaasaan wadnaa oo amar maamulka gobolka Hiiraan ka soo baxay. Hawshaasaan ku jirnaa boolisnahay, amnigee dan ugu jirtaa inaan aan diiwaangelinno taargooyinka oon lambaro ka hayno bajaajyada. Bajaajyada dhibaatooyin badan ay keentay, kufsiyada iyadaa lagu geystaa, iyadaa qamriga iyo daroogada lagu keenaa, iyadaa waxyaalo badan oo amni daraa ka kow ka ah. Marka waxaan sameynaynay amniga si ay uga qayb qaadato bajaajyada inaan tirakoobno magaalada Beledweyne, diiwaangelinno, lambaro taargooyin oo u sameyno. Hawshaasaan ku jirnay, waana ku dhex jirnaa ilaa hadda, waana wadnaa, waana dhammayn doonaa. Gaadiidka magaalada Beledweyne oo dhan waa la diiwaangelin doonaa. Mar dambe laguma tashan doono gaadiidka lama yaqaano lama dhihi doono. Gaadiid aan naqaano oo magaalada Beledweyne joogo oo tirakoobnayn ma jiri doono insha Allah. Waana intaa shaqada aan qabanayno. Hadda feesi koowaad aan ku jirnaa oo amarna lagu siiyey oo maamulka gobolka Hiiraan amar lagu siiyey, bajaajleydaan ku jirnaa, laakiin gaadiidka oo dhan waa mari doonaa insha Allah.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tawax Maalin oo booqatay saldhigga booliiska Beledweyne oo ay ka socotay howsha diiwaangelinta mootobajaajta ayaa sheegtay in mootobajaajyada iyo dhammaan gaadiidka ka howlgala magaalada Beledweyne la diiwaangeli doono si loo sugo ammaanka magaalada, islamarkaana tani ay tahay bilowga hubinta mootobajaajyada ka howlgala magaalada Beledweyne iyo tiradooda.
Diiwaangelinta gaadiidka noocyadiisa kala gedisan hadda waxaan ugu horeyn bilownay bajaaj. Wixii ka dambeeyana waxaan isleeyahay waxaa lagu xijin doonaa insha Allah gaadiidka dhammaantood. Cid alle ciddii mooto bajaaj iska leh waa inay si degdeg u timaado si ay isu diiwaan geliso. Waxaan isleenahay waa howl fiican, waa bilow fiican. Kiiskii ugu dambeeyay oo hadda aan islahayn waa kiis xanuun badan. Waxaa gabar lagu afduubtay bajaaj, waxaa la geeyey magaalada banaankeeda, waa lagu soo xoogay, dhibaata lagu soo gaarsiiyey. Haddii marka cidda iskale iyo cidda wado iyo nambarka hadda nambaraha la siina, nambarka la siiyey la yaqaano, automatically waxay noo noqon lahayd howl fudud. Sidaa daraaddeed waxa qamriga lagu qaado waa iyada, waxa taleefanada lagu dhaca waa iyada. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay waxay qeyb ka tahay in amniga la sugo magaalada. Marka insha Allahu tacaala waxaan isleenahay ayagana danay u tahay, maamulkana danay u tahay, ka dowladda hoose ahaana danay noo tahay insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo saddexdaas maalmood oo laidin siiyey waxaan jeclahay in isku soo diiwaangelisiin dhammaantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji oo si kooban uga hadlay hadafka ugu weyn ee maamulka gobolka Hiiraan ay ka leeyihiin arrinta diiwaangelinta mootobajaajyada ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne ayaa dhammaan si wadajir ah fariin ugu diray wadayaasha iyo milkiilayaasha mootobajaajyada ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan gaadiidleyda gobolka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay shaqo ay ciidamada ka hayaan amniga magaaladan Beledweyne oo ah in la diiwaangeliyo baashaan bajaaja si loo sugo ammaanka Beledweyne, magaaladan Beledweyne. Maxaa yeelay bajaaju dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ka buuxaan. Si marka loo diiwaangeliyo, loo ogaado cidda iska leh, loo ogaado meeshay ku hoyato, loo ogaado waxay ka shaqayso ayaa loo diiwaangelinaa. Hay-adaha amniga waxaan faraynaa inay diiwaangeliyaan, soo xareeyaan cid allaala ciddii diiddaa amarkaasna ay sharciga hor keenaan.
Waxaa kaloo faraynaa bajaajley ciddii 3 maalmood gudahood soo diiwaangelin weyso waxay la kulmaysaa ganaax ayay la kulmaysaa insha Allah. Sababta waxay tahay waxaa laga shaqaynaa waa ammaanka magaaladan. Bajaaj waxay noqotay haddii dhibaato la geysana ayadaa geysato, haddii wax la kufsaday ayadaa bajaaj lagu qaaday, haddii magaaladan dhibaato kale laga aabula ayadaa lagu qaaday. Dad fiican oo qaalina way ka buuxaan runtii. Marka annagu ma kala ogaan karno, waxaa lagu kala ogaan karaa in halkaas ay yimaadaan, iska diiwaangeliyaan, la ogaado ciddii fiican iyo ciddii nidaamka dawliga garamarsan wax un ka shaqaynayso. Marka hay'adaha amniga, maamulka degmadan dhammaan waxaan faraynaa in nidaamkaas dawliga la ilaaliyo, la shaqeeyo, lagana shaqeeyo ammaanka sugitaankiisa. Hadafka aan ka leenahay waxay tahay in ammaanka la ilaaliyo dadkii, maadaama ay iida soo dhow yihiin, soon tahay, soonkii maalmihii ugu dambeeyey ay tahay, magaaladan ay dad badan joogaan, ciiddii ay ku soo aadan tahay, si ammaankii markaa loo xaqiijiyo dadkii goobaha ka dukaamaysanayey, ciidda imaanayey, si ammaankoodii loo ilaaliyo, ammaanka shacabkan loo ilaaliyo, loona ogaada bajaaj waxay tahay, ciddii iska leh, meeshay ka timaaddo, meeshay ka shaqayso, in la ogaado waa muhiimadda aan ka leenahay.
Khaalid Xumar Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.